Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qeybta hore kulankii xiisaha badnaa Spain iyo weliba Poland iyo weliba rajada xulka qaranka wadanka Spain oo halis ku jirta amaba xaalku uu ku xun yahay, kulan finalna uu dhiman yahay. Waxaan ka hadli doonaa sida ay kusoo kala bixi karaan xul kasta. Sidoo kale groupka adag marka la eego ee Faransiiska ayaan eegi doonaa. Haddii aad ku cusubtiin, fadlan subscribe noo saara, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Waqtiya qaar waxaa jiray laga hadli jiray markaasi weeryahanada dunida kubadda cagta. Tusaale, wadanka Spain oo kale waxa uu lahaa xulkiisa dabcan weeryahano cajiiba. Waxaa jiray Luis Suarez oo isagu haliye caan ahaa, islamarkaana Barça u ciyaari jiray ayaan ka hadlaya taariikhiyan. Waxaa soo maray markaa El Nino Torres oo isaguna mid cajiiba, islamarkaana absolutely fantastic ah. Waxaa soo maray taariikhda markaasi magacyo waaweyn oo dunida kubadda cagta laga qadariyo. Markaan ka hadlayno tusaale ninkii David Villa ahaa oo isagu fursad inta u baahnaa si uu u dhamaystiro marka la eego, iyo magacyo kale oo waaweyn oo hadda halkan aan ku xusi karayn. Laakiin marka la eego zamankan, marka uu isagu weeryahankaaga ugu fiican yahay Gerard Moreno, ninka kale oo markaasi kooxda ku xisaabtamaysa uu yahay Alvaro Morata, dambeedkaaga bidix ee ugu fiican uu yahay Alaba, isla markaana David Alba, markaasi waa xidiga Jordi Alba cafwan, oo aad ogtihi markaas in Laporte iyo weliba xidigii kale ee markaa uu yahay labada xidig ee markaa kugu fiican waqti qadkaaga dhexe ay joogi jireen markaas Iniesta, Xavi, iyo maantana ay joogaan kuwaad arkaysid. Waa iska dabiici marka xaaladaasi, laakiin cidna mayan filayn in Spain xaalka sidan uu ku noqdo. Marka la eego Spain, marka la eego ciyaartii ciyaartay, kubadda inay haysatay kuguma haysto, inay iyadu markaa fursado abuureen kuguma haysto, laakiin mushkiladoodu waxay tahay nocma in aysan dhammaystiri karin fursado ay helaan. Waxaad arkaysa afar ilaa shan fursadood markay helaan mid kale inay dhalinayaan. Bal markan waaba kasoo dareenba, waa wada Morata ilmihii oo idil. Marka la eego Gerard Moreno luminaya, Morata inkastoo uu gool isagu dhaliyay haddana kuma filnayn marka la eego, maxaa yeelay fursado dhowr bay iyagu heleen wayna lumiyeen marka aad ka hadlaysid. Sidoo kale Gerard Moreno rigooro buu lumiyey. Rigoorada marka la soo celiyay waxaad aragteen xidiga Morata isaga iyo goosha. Fiiri weeryahanka marka uu yahay mid dhammaystiran. Tusaale yar baan ku siinaya. Xidiga Lewandowski halka uu kubadda ku dhuftay waad aragteen, waa ku dhufan karay halkan ama inta hadduu ku dhufto kale waxay ka aadi lahayd halkan. Isagoo leexday haddana halkan ku dhuftay, angalka kale ay ka gashay. Macnaha dhinaca fog si gool hayaa uu uga dhaliyo wuxuu ku qasbanaa marka halkan, waayo caqligiisa waa xisaabtamaya, waayo waa gaaray marka heerkaas. Laakiin Alvaro Morata huwa macnaha markii Real Madrid aan arki jirnay saan uu ahaa, markii ninkii Juventus uu ciyaari jiray saan luu ahaa, wala Atletico, Chelsea kaba daran. Maantana maanta waa huwa huwa, yani ma wax isbedel ma jiro. Marka la eego xulka qaranka wadankaasi Spain, waxay lumiyeen fursado halisa, islamarkaana waxay keenaysaa groupka mid xaalku aad ugu adkaan doono, sababtoo ah fursadaha hadda ay lumiyeen waxaa ka mid ah hadda kaalinta ay ku jiraan Spain waxay tahay kaalinta saddexaad. Ka waran xulka qaranka wadanka Spain marka uu isagu lix u dhiibayay xulka qaranka wadanka Jarmalka? Waxaanu lahayn oo Jarmalka waxaa la geliyey group adag oo Faransiis iyo weliba Portugiiska. Caawa labadoodu waxaa ka rajo fiican marka la eego Faransiiska iyo Portugal, waxaa ka rajo fiican Jarmalka, sababtoo Jarmalka wuxuu u baahan yahay Hungary oo aan ognahay inaysan dhaylsanayn, inay cajiib yihiin, inay dagaalameen, laakiin haddana waxay ku khasban yihiin inay dhaafaan. Laakiin marka la eego Hungary iyo Portugiis iyo markaasi Faransiis, Hungary u ron Jarmalka markaan ka hadlayno. Spainna saddexaad bay ku jirta, halka markaa Jarmalka labaad isagu uu ku jiro. Fiiri groupka hadda markaas Spain ay ku jirto, waxaa hogaaminaya markaa Sweden, afar dhibcood bay leedahay marka la eego. Sidoo kale Slovakia baa ku xigta, saddex bay leedahay. Laba waxaa iskale Spain oo kaalinta saddexaad ku jira. Macnaha Poland a ugu dambeyso labaad leh. See lagu soo kala bixi karaya? Kulanka soo aadan Slovakia bay la ciyaareysaa. Spain iyo Slovakia baa ciyaaraya. Haddii Spain ay soo badiso, macnaha waxay tegi doontaa shan dhibcood. Marka waxaynu ku doonaysaa marka Poland marka si ay usoo baxdo waa in ay dhaaftaa xulka qaranka wadankaasi Sweden. Sidoo kale halkaas Spain maslaxad bay ka heli doontaa oo ah in groupka ay hogaamiso oo markaas iyagu ay heli doonaan shan dhibcood. Swedenna haddii la garaaco oo Poland ay garaacdo, waxay tahay mid markaa mushkilad iyadu markaa ay ku tahay Sweden, waa hari doontaa oo marka ama kaalin saddexaad bay tegi doontaa. Waxaa jiri doona xulal kusoo bixi doona qaabab kale, laakiin Poland waa inay ka badisaa Sweden, Spainna ay soo badisaa, Slovakia ay ka badisaa haddii ay doonayso Spain in groupkeeda ay soo hogaamiso. Laakiin haddii Spain ay badiso, horta haddii laga badiya ha sugin, iyagu waa shubeen, waa ku daayeenba haddii laga badiyo marka laga, maxaa yeelay Sweden iyo Poland barbar markasta haddii ay sii badiso Sweden, iyadaa kaalinta kood kusoo baxaysa. Labaad hadday kusoo baxdana, xulalka kaalinta koowaad kusoo baxay ay ku dhici doonaanoo ay ku khataarmi doonaan Spain. Macnaha waxaa laga yaabaa xulal adag ba inay ku dhacaan oo aan la filay marka la eego. Hadda Talyaaniga oo kale laga yaaba adi kaalintiisa koowaad kusoo baxay inaad ku khataaranteed marka la eego, ama Holland oo habaaran baryahan markaas inaad ku khataaranteed. Marka noocmaa mushkilad bay noqon doontaa xulka qaranka wadankaasi Spain. Sidoo kale Jarmalka marka la eego lafsadiisa kaalinta labaad buu ku jira, saddexaad bay iyagu saddex dhibcood bay leeyihin.
Koowaad waxaa iskale Faransiisku afar dhibcood leh, saddex waxaa leh Portugiiska. Marka la eego kulanka soo aadan, Faransiis iyo Portugiis baa ciyaari doona. Macnaha waxay tahay Portugal waxay ku qasban tahay marka inay dhaafto Faransa, Faransana si lamid inay dhaafto Portugal. Jarmalka marka Hungary buu u baahan yahay, Hungary wuu ka badinaya, wuxuu iman doonaa marka isagu wuxuu iman doonaa lix dhibcood. Faransiiska hadday soo badiyaan, iyagu kaalinta koowaad bay iman doonaan, Jarmalkuna waa gudbaya. Marka saas bay noqon doonaan. Laakiin markaan ka hadlayno dabcan Portugiiska kale labaad soo ku galay, si looga galay baa leeyahay, iyadoo la ogyahay gool ahaan marka la eego, laakiin muwaajahada is aragga tooska looga adkaaday Portugal markaan ka hadlayno. Marka Spain way dadaashay, laakiin haddana weeryahan nin wata Morata iyo Moreno iyo dambeedyadooda markaa arkaysiin Jordi Alba uu yahay. Waayo Jordi Alba waxaa lagu eedeynaya waa dadaal oo weerartamay, waa sax, qaladka uu galay goolkan intuu ka yimid ha Lewandowski kubadda madaxa uu ku dhaliyay dhinaca bidixda uu ka yimid oo markaasi uu ka ciyaaray. Sidaas daraaddeed qaladaadka markaasi mas'uuliyadda qeyb buu ka noqonaya marka la eego 76% kubadda la haysto, 12 shuud la tuuro, shan jeer markaa target ay yihiin marka la eego, xitaa lix target maaha, shan jeer target laga hadlaya. Xitaa markaa weeryahanadooda mushkil mashaakilkooda bay xamilayaan. Sidoo kale ninkii ahaa markaasi Luis Enrique dhibka uu kusii kordhaya, iyadoo markaa Madrid aadan xidig ka keenin, iyadoo markaasi waa la ogyahay Madrid xidigada inta maanta marka la eego aad bay markaasi u liitaan oo xidiga maanta oo tooba ma joogaan, oo haddii la dhihi lahaa Benzema oo kale laga soo tagay oo hadduu Faransi Spain ahaan lahaa qiil bay ahaan lahayd, laakiin mashaakilka iyagaaba iska haystaba marka, laakiin qiilka bay kusii badinaysaa, sheekada kusii kordhaysa marka la eego. Waxaan si toos u geli doonaa wararkeeni suuqa kala iibsiga. Nadiga kubadda cagta Liverpool wiilka iska dirtay ee Ozan Kabak waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Spurs buu isagu aadi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Tuttosport iyadoo ay qorayso Tottenham iyadoo raadeerkeeda uu soo qabanayo Ozan Kabak, difaac macquula, isla markaana ay doonayso safkeeda markaa iyadu inay ku adkayso. Macnaha lagama doonayo Tottenham inay ku guuleysto horyaalka Premier League xilciyaareedkan ama kan ku xiga. Sidaas daraaddeed iyadoo difaacyada iska macquulka inay qaadato, mustawahooda lasoo wanaajiyo, kadibna si qurux badan isagula hormaro waa suuragal markaasi. Sidoo kale keligeed maaha naadiyada la tartamay, naadiga kubadda cagta Napoli, naadiga Lazio, Roma iyo weliba kuwa kale waxay dadaal ugu jiraan sidii wiilkan ay u qaadan lahayd. Masalana wiilkan inaad ku qancisid adigu inaad keentay kooxda kubadda cagta Spurs, laakiin haddana marka la eego kooxda uu joogay iyo weliba hadda markaasi dhibaato badan kuma jirayso. Marka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa naadigana taqaanaan ee iyadu markaa Tottenham inuu safkeeda yimaado waan arki doonaa marka, laakiin aad bay isugu dhowyin baa leeyahay Schalke iyo weliba Tottenham inay heshiis gaaraan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester City waxaa leeyahay waxay qorsheynaysaa iyadu in ay dirto ninkii ahaa Bernardo Silva. Euro Sport shabakada la yidhaahdo waxay ka hadlaysaa mustaqbalka Bernardo. Bernardo waxaad ogtihiin isagu inuu yahay laacib cajiib, isla markaana qadka dhexe reer City iyagu ay ugu yeeraan madaalaha, yacni madaalaha City bay ugu yeeraan marka la eego, laakiin unbelievable isagu tayadiisa cajiib ay tahay, gaar ahaan markii uu ka yimid Monaco wuxuu tusiyey isagu in kooxdan isagu horumar la sameyn karo. Waana aragnay markaasi tayadiisa cajiibka ah, gaar ahaan xilciyaareedkii marka ugu horreeyey, kii ku xigay ayaan filaya wacdaro qurux badan isagu inuu sameeyey. Marka ninka Pep Guardiola isagu waa diri doonaa, safkiisana waa ka saari doonaa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Atlético Madrid buu iman doonaa. Atlético Madrid waxaa leeyahay xidiga Joao Felix bay heshiis dhaafsi geli karayaan kooxda kubadda cagta ee iyada markaa nadiga City, imaa kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu isagu doonayaa xilciyaareedkan isagu inuu aado, maadaama xilciyaareedka uu soo gabagaboobay. Markaas isagu wuxuu aadi doonaa kahor xilciyaareedka cusub nadiga Barcelona ama Atlético Madrid, waana meesha ugu dhowee la tilmaamayo safkooda isagu inuu aadi karayo. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Fernandinho sidoo kale City baan ku jirnaa. Ninkan naadiga kubadda cagta City buu doonaya inuu loo sii joogo, sidaas daraaddeed wuxuu u diyaar garoobayaa heshiis laga saxiixo sanada. Dabcan waa la isku waafaqay baa la yidhi, wax walba waa lagu heshiiyey, laakiin in lagu markaa iclaamiyo oo lagu dhawaaqo heshiiskan lasoo gabagabeeyo, ninkan lasoo bandhigo ayaa harsan keliya. Ninkan waa 36 jir, markaasi City keliya kama dooneyso khibradiisa inay ka faaidaysato mooyaane. Macnaha ma sahlana in khibrad ahaan mooyaane ninkan soddon iyo markaa dhowrka jiro isagu adigu ma sahlana inaad saas oo kale aad kasoo heyso xidig da'diisa oo kale ah 36 jira, cajiiba, fantastica, marka laga suuqa aad kasoo heshid. Waana waxa keenaya markaasi nadiga kubadda cagta Man City iyadu in ay ka eegto awoodiisa markaasi, caqliyadiisa, kabtanimadiisa, hogaaminta iyo sanadaha markaasi isagu fantastic uu isagu yahay. Weliba xitaa waa absolute cajiib baa leeyahay. Weliba xitaa xulka qaranka wadankaasi Brazil wuu soo jiiday, meelo badan buu la gaaray isagu, inkastoo rag badan oo dee uusan gaarin haddana, laakiin mustawihiisu ma xumayn booskiisa marka la eego. Naadiga kubadda cagta City marka sanad buu ugu darayaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool weli waxay raadinaysaa Wijnaldum baa leeyahay.
Bedelkiisa Liverpool hadda suuqa waxay iyadu ugu jirtaa sidii ay u heleed xidig qadhexe, laakiin wiilka la yidhahdo New Cruz maalinba maalinta ka dambeysa wararku way sii kordhayaan. Shalay toole daraad waxaad maqlaysay wiilkan Liverpool ay ku dhowdahay. Sidoo kale hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa markaasi Jamie Wijnaldum bedelkiisa Florian Neuhaus inay ka dhigaan. Neuhaus oo ogtiin hore baan uga hadalnay, dabcan kooxda uu ka tirsan yahay Borussia Mönchengladbach, wacdarada uu la sameynayo absolutely waa cajiib, waxaasoo idil waan ka hadalnay. Laakiin mas'alada waxay tahay nadiga kubadda cagta iyadoo Liverpool sidee bay ugu qancin kartaa Borussia si wiilkan looga qaado? Waayo waxaad ogtihi wiilkan cajiib inuu yahay, Jarmalka u dhashay, kubadaan lala babardhigo ninkii ahaa Toni Kroos, unbelievable, aada u qurux badan yahay marka la eego kubaddiisa. Waana waxaa keenaya marka in la isweydiiyo heerka ay gaarsan tahay ku qancinta kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi naadigan aad taqaanaan masalan in lagu qanciyaaba waxa sheeko kale ah, in aad ku qancisid ayaaba sheeko kale, isla markaana isweydiin rabto lagu qanciyo marka laego. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta iyadoo Liverpool in marka ay ku qanciso kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach. Nadiga kubadda cagta Arsenal wadahadal bay la furaysaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo Atlético Madrid. Wiilkan Torreira ma qaadanayso baa la soo celinaya. Tusaale hadda nadiga kubadda cagta Lazio oo kale ayaa Torreira doonaysa, laakiin mushkiladdu waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal in markaasi 25 milyan iyadoo wiilkan aysan ku doonin marka la eego. Tusaale nadiga kubadda cagta Lazio hadda waxay haystaa xidigo dhowra, waxaa kamid ah Correa. Arsenal baa doonaysa Correa oo kale. Arsenal way rabtaa marka inay qaadato, xilliyeedka hore isku dayday, haddana way doonaysaa, laakiin Arsenal waxaa loo sheegay in 25 milyan wiilkan markaasi in aan lagu qaabili doono, isla markaana ka badan la doonayo, macnaha lacag 30 milyan ka badan meelahaas ayaa lagu qaabili karayaa iyo 28 milyan meelahaasi. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay ku fakaraysaa marka Torreira inay siiso Correa ay kasoo qaataan. Waa laacib burburiyaha qadax cajiiba, marka waan arki doonaa. Marka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Roma waxay qarka u saaran tahay Granit Xhaka, waa ogolaaday baa le ugu dambeyn. Naadiga kubadda cagta Arsenalna aad bay markaas iyadu u ogolaanaysaa marka 17 milyan ganiga sterlinka, laakiin 20 milyan oo euro ayay u dhigantaa marka lagu Yurub ahaan. Nadiga Giallorossi ayuu isagu aadi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkan isagu marka inuu aadi doono, xitaa waxaa la tilmaamaya 15 milyan in lagu heshiin karayo, heshiiska la isku fahmi karayo labada naadi marka la eego. Waayo wadahadalada markii hore 20 bay kasoo bilowdeen, 17 ilaa 15 milyan maalmahan ba la kala joogay, marka ilaa halaha bay u dhexayn doonaan oo 15 ilaa 20 ayaa leeyahay, oo laisugu soo dhawaanaya, saaba laisugu fahmaya. Granit Xhaka wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Roma. Ma sahlana inaad ku qancisid koox lamid ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal inaad tiraahdo ka tag 5 milyan. Marka ugu dambeyn waxa waaye xoogaa waxbay dhimaysaa, lacagii way dhimaysaa, wayna ka tegaysaa baa leeyahay. Ima nadiga kubadda cagta Barcelona xaalkeedu ma qurux badna. Barcelona waad ogtihiin, iyadu absolutely waxay ka mid tahay kooxaha waaweyn ee suuqa ku jira, isla markaana xidigo ka doonaya xilliyeedkan, bal doonaya mashruuceeda cusub in dhidibada ay u taagto, isla markaana lugaha ay markaas dhulka u dhigaan. Xidiga markaasi Dembele mar kale ayuu isagu ka careysiiyey maanta, isla markaana waxaa leeyahay ninkan ma doonayo heshiiska inuu ku daro, wuxuu doonayaa si bilaash inuu uga tago ka aargudasho ahaan ninka, maadaama xilciyaareedkii hore Baarshay suuqa dhigtay, isla markaana ay tiri waa iibinaya, waa iibinaya, laga iibsado. Waad ogeedeen qarkaba u saarnaa nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United, laakiin lacagaha laguma heshiin, oo haddii waa u ogolaaday Manchester United xilciyaareedkii hore isaga ayaana doonay, laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona kuma qancin baa la yidhi dalabaadka Manchester United ay soo gudbisay. Waana waxaa keenay marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona in xilciyaareedkan ay tiraahdo heshiis saxiix ama waa ku direynaa, oo waxaa keenay markaasi in waktigan isagu wuxuu doonaya ilaa iyo Janaayo inuu gaarsiiyo, kadibna uu la heshiiyo naadi kale si bilaash uga tago. Laakiin Barcelona way diiday warkaas, waxay tiri imaa xilciyaareedka inaadan ka mid noqon kooxda, isla markaana sida Rabiot oo kale aad ku dhamaystid kursiga kaydka ama xitaa tababarkaba aadan soo gelin. Waana waxaa keenaya marka xidiga saameyn 12 xilli ciyaareed aad bay saameyn ugu yeelanaysaa. Rabiot in dib uu qabsado goormee mise ku qaadatay? Hal xilli ciyaareed iyo xoogaa ayay ku qaadatay. Marka Barcelona iyo weliba ninkii Dembele ahaana waa loo feesteynayaa. Goosgooskii haddii aan galno warar kale oo dunida kubadda cagta ayaan idinkugu henaayo, isla markaana aan markaas yeena waxaa ka mid ah wararka aad ku daawanaysaan kooxda kubadda cagta ee marka Madrid waxay iyadu markaa go'aansanaysaa in go'aan rasmi ah markaasi ay ka gaarto mustaqbalka xidiga cajiibka ah ee Raphael Varane. Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United, ama United kaligeed ma doonayso, Chelsea way doonaysaa. PSG oo kale waxay isku dayeysaa Paul Pogba inay qaadato. Harry Kane wuxuu doonaya isagu inuu isaga tago kooxda, PSG baa doonaysaa. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Arsenal Locatelli bay ku dhegan tahay, laakiin Juventus ayaa kaga dhow marka la eego, aada u daneynaysa marka la eego. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay tartanka kula biiraysaa Arsenal, Alexander Isak bay doonaysaa, Express baa ku warramay sidaasi. Jorginho waxaa leeyahay weli waxaa dhici karaysa isagu markaa In naadiga kubadda cagta ee Chelsea mustaqbalkiisa uu ka fiirsado, walow toddobaadkan ay soo baxeen warar ku saabsan in ninkan uusan doonin isagu inuu ka tago Blues Chelsea. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenal mustaqbalka Guendouzi ayay go'aaminaysaa. Marseille ayuu isagu aadaya, heshiiska shakhsiga waa la gaaray Marseille, waa la dhisaya Marseille, Sampoli oo loo dhisayo kooxda waa aragteen. Marseille isagu ninka Sampoli wuxuu ka dhigay cajiib corner Delevant, ninka Guendouzi koox buu dhisaya, marka laga yaabay meel dheer inay gaarto. Marka waa ka aad wanaagsantahay, sii share garee, saaxiibadana wadaaga.